Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh maanta inoo caafimaad qabna halkan iskugu keenay. Mahadda labaadna waxaan maanta u celinaynaa ama aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo deeqdii koowaad oo aada u luxdan maanta na soo gaadhsiisay runtii, oo tii looga bartay runtii.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka shirkadda Dahabshiil oo halkan maanta aanu kala wareegayno qalab caafimaad oo run ahaantii aad iyo aad lagama maarmaan ugu ah ka hortagga iyo daweynta iyo wax ka qabashada xanuunkan adduunkuna aafeeyey. Innagana aad dareemaysaan inuu hadda uu soo kordhayo saameyntiisu. Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Qalab lagama maarmaan u ahaa inaynu hawsha wax kaga qabanno oo ugu horeeyo mashiinkii lagu baadhayay xanuunka oo PCR ah oo ay la socdaan dhammaan agabkiisii kale ee u baahnaa ayaa ka mid ah. Waxaa hadda ay shirkaddu ay noo sheegtay inay noo diyaarisay. Mashiinkaasi waxa uu inaga kaabi doonaa ama inaga caawin doonaa inaynu si dhaqsaa u ogaano cidda xanuunkaa qabta iyo ciddaan qabin, cidda lagu shakisan yahay, taasoo keeni karta in caabuqu inuu sii faafo wax ka taraysa. Run ahaantii shirkad ahaan waanu uga mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay khayr idin siiyo. Waa wax dadkeenna iyo dalkeenna lagu badbaadinayo. Waxaa kaloo ku jira, qofku marka uu xanuunkani ku dhaco wuxuu u baahdaa in oxygen lagu xidho ama laga caawiyo neefsiga. Waxaa kale oo shirkaddu ay keenaysaa laba mashiin oo waaweyn oo kuwa dhaliya oxygeenta, oanu aaminsannahay inay imiga ma ahe weligeedba ay noqon doonaan muxuu aha waxtar weyn oo dadku baahida loo qabo oxygentu xanuunkanun ma aha, xanuun walba, qalliin kastoo la sameynayo qofku wuu baahan yahay oxygen lagu xidho. Kaasina baahi weyn baa taallay. In badanna waxaa dhici kartaba in hadal amaba dee run ha noqoto ama run ha noqon inuu ka soo bixi jiray. Taana baahi weyn bay daboolayaan. Waa laba warshadood aan aaminsannahay inay dalkoo dhanba ay ka haqabdiri doonaan baahida uu qabo in la helo oxygen joogta oon kala goyn. Taasina waxaan leenahay waa tallaabo aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo ku jira qalabkii qofka neefta ka soo saarayey oo isna ventilatoradii ah oo saddex xaba ah, oo sida uu sheegay Doctor Bashiir uu leeyahay waa kuwii waaweynaa dhowr qof lagu xidhi karayey. Kuwaasina waa qalab muhiim oo aanu aaminsannahay in nafaha qaarkood Ilaahay baa haya wadka, laakiin lagu badbaadin karo. Xilligana waxaad dareemaysaan in haldoorkeenna dad ka midihi ay xanuunkan u dhinteen. Dee xanuunku hadduu faafana cidna dhaafi maayo. Marka taasina qayb bay ka noqon doontaa badbaadada dadka la badbaadinayo. Waxaa kaloo ku jira sidoo kale saddex oxygen concentrator oo ah kuwa iyaguna oxygenta dhaliya ee gacanta lagu qaado ee bukaanada lagu xidho. Kuwaasna waxa weeye waxtar weyn oo kale. Intaa waxaa ka muhiimsan saddex ambulance waan aaminsannahay inay ka qayb qaadan doonaan in bukaanka lagu qaado, qofka laga shakisan yahay meelaha loogu talagal lagu geeyo, iyo in gargaar dhaqsa ah loogu sameeyo dhammaan dadka xanuunsanaya ee aan ahayn xanuunkan laakiin dee xanuunada kaleba ay ku dhacaan.